إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaan ka jawaabaynaa iyana su-aalaheennii aan hore usoo wadan jiray, walilahi alxamdu. Waa darsigii 45aad su-aalaha. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa idanka Ilaahay waxyaabo badan ama umuuro aada iyo aada inoogu badan haddaan nahay dadka Soomaalida. Ummadba waxbaa loogu dawgalay. Ummaddii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu dawgalay inay dhexdooda isku khiyaameeyaan waxyaabo badan oo uu ka mid yahay miisaanka. Waxay ahaayeen dad mooryaan u badan, waxay ahaayeen dad beenta sheega, waxay ahaayeen dad duruqda gooya. Dadka Soomaalidu maadaama ay noqdeen dad soo qaxay iyona isdilay, waxyaabahaynu caadada u leenahay waxaa ka mid ah oo Ilaahay cadhadiisa iyo lacnadiisa iyo haddaan naxariistiisa weynaba aan ku weyno, oo abaaraha laynoogu salliday oo cirka roobka looga waayey. Waxaan nahay ummad dhan oo in waxyaabaha ku saabsan dowladnimada iyo bini aadamku waxyaabuhu horumarka ku gaadho ummado intay lugooyaan weliba been ka sheega, weliba xaaraannimada waxyaabaha dowladnimada yacnihii ka mida u haysta inay xalaal u tahay. Qofka Soomaaligii dowladda inuu xoolaheeda dhaco iyo inuu been sheego iyo inuu maxaan ku dhaha separation sameeyo iyo inuu xoolo iska cuno aanu xaq u lahayn iyo in xoolo la billaqaysto, dowladda ninaan xaq u lahayn inuu wasiir ka noqdo, inuu wasiir ka noqdo, mid xildhibaan inuu xildhibaan ka noqdo, inuu shahaado beena samaysto, waxyaabaha ummaduhu horumarka ku gaadheen ee ay ilaaliyaan ee Ilaahay ku dhisay runta iyo cadaaladda, ee Ilaahay Qur-aanka uu yihi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa itaa'i dilqurbaa wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun." Waa aayad jaamica ah. Ilahay wuxu uhi wuxuu idin amray cadaalad, inaad wax walba ka cadaalad samaysaan, naftaada ka cadaalad samayso, qoyskaaga, cilmigaaga, tacliintaada, waxaad cunayso, waxaad afkaaga gelinayso, waa inaad ka cadaalad samaysaa. Bulshado dhan waa inaad u cadaalad samaysaa, caafimaadka bulshada. In Allaha yamuru bilcadli, macnaha ninka dhakhtarkii waa inuu ka cadaalad sameeyaa bulshada, ka farmasiiga haystee dawada beentaa keenaya waa inuu ka cadaalad sameeyaa, ka raashinka dhacay keenaya waa inuu ka cadaalad sameeyaa. Gabartu markay ninka guursanayso xataa inay kabadhaa dheer u xidhato ama makeup ismariso si ninkan ay u khiyaamayso waa inay ka cadaalad samaysaa. Ninku wuxuu maxaan ku dhahdaa reera hore hadduu leeyahay ama gabadhan wuxuu siin karo waa inuu ka cadaalad sameeyaa. Qofku hadduu doonayo inuu shaqo arji u qorto, waa inaanu shaqo beena arji ugu qoranee tacliinta uu leeyahay sideeda waa inuu uga cadaalad sameeyaa. Waa umuur yani caam ah. In Allaha yamuru bilcadli wa itaa'i dilqurba, in Allaha yamuru bilcadli walixsaan. Ixsaan yani qofku waa inuu muxsin camalka bulshada ka gaadhaya ee uu bulshada kula nool yahay, waa inuu qof muxsina oo run sheegaya waa inuu ka noqdaa. Wa itaa'i dilqurba, waa inuu qaraabada, ila Soomaalida wada qaraabo, inuu isagu wax siiye mooye qaraabada xoolahooda waa inaanu dhicin, agoonta waa inaanu dhicin. Dowladdu waxay gacanta ku haysa waxaale agoon iyo dad jilicsan iyo dad maxaan ku dhaha naftu ka baxayso, qaar xidhan, qaar dhibirla, qaar gaboobay, qaar coomire ah, caruur yaryar oo agoomo ah, qaar maxaan ku dhahdaa maaratay masaakiina. Ummaddu waxay leedahay ee dowladda dadka ka dhexeeya dadka ugu jilicsan baa le. Qofka shaqaynaya waa inuu dowladda u shaqeeya. Dowladdu waa sidaas. Dowladdu waxay ku dhisan tahay dadka xooggalee shaqaynayana intay shaqeeyaan inay waxay keenaan dadka ay jilicsani ku noolaadaan, leanna maalin bay iyana dad jilicsan noqon doontaa. Dadka qurbaha aynugu nimiye reer galbeedkoodaga arkay, ninku ilmuhu marka inta uu yaryahay ilaa Uu ka gaadhayo dhowr iyo 20, dowladda lacagtiisa jaamacadda iyo iskuulka iyo nolosha iyo lacagta benefitkaa siinaysa. Maalinta uu shaqo helo ee uu gaadho, isaga ayaa cashuur bixiyo noqonaya. Uu dhowr iyo 20 gaadho ilaa iyo uu 65 gaadho, 40-kaa sano isagaa bixinaya koska dowladda iyo bulshada dalka oo dhan. Maalinta uu 65 gaadho baa isagii mar labaad la xanaaneynaya, loonaya iska retire gare, oo la siinayaa wax alaala wixii u baahnaa, oo dhakhtarkiisii free laga dhigaya, gurigiisii free laga dhigaya. Hadduu guri u baahan yahay, old age home, maxaan ku dhaha, meel dadka waaweyn lagu hayo free looga dhigaya. Leanna waxay ogyihiin dadkani 40 sano ninkan inuu soo shaqaynayay oo wixiisii lagu noolaa, isna maanta inuu bulshadii intuu yaraa 20-kii sano u yaraa iyo 20-ka sane noloshiisa uga hadhay, 40-kaa sano isna in la hayo waa waajib. Marka dad xisaabtamay oo 40-kii sano shaqaynayena xoolihii laga qaaday, 40-kii 20-ku da-da yaraa iyo 20-ku gaboobayna loogu talagalay in wixii uu isagu bixin jiray la siiyo, dad xisaabtamay oo waxoodii ay meel hagaagsan yaallaan, ayaynu sidii duqsi intaynu ku dhex dhacnay ayaynu waxaynu doono samayna, oo sidii dalkeennii ka jirtay ee aan dowladnimo jirin, ee qabiil iyo qurun iyo qaraabakiil iyo dulli iyo diin xumo aynu waxeenii iyo maxaan ku dhahdaa musqul baynu ka soo baxnay, aynu ummadihii kale waxoodii musqul ka dhignay. Diintuna ilaa aynu musqushaa ka baxno, ilaa aynu musqushaa ka baxno, waxa weeyaan oo mucaamalaadka hagaajino, wax allaala wax maaratay inoo hagaagayaa ma jirto. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiix Muslimka ku yaalla oo dadku aanay malaa daliishanba, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man iddacaa maa laysa lahu, qofka sheegta ee doonaya inuu cuno oo cabbo oo haysto oo xoog ku qaado oo dhul ka dhigto, shahaado ka dhigto, maa laysa lahu, waxaanu lahayn, tacliin qofkii aanu lahayn buu dhakhtar ku noqonaya, xoolo aanu lahayn buu doonaya inuu ka taajiro, dhul aanu lahayn buu doonaya inuu qabsado. Man iddacaa maa, meel kastay gelaysaa. Man iddacaa maa laysa lahu, waxaanu lahayn, rasuulku wuxuu uhi falaysa mina, naga mid maaha, ummadda muslimka ka mid maaha, jamaacada Nebi Maxamed ka mid maaha. Weliba markaasaa rasuulku wuxuu ihi walyatabawa, ha ka doorto, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa naarta, min annaar. Ismaaciili iyo Imaam Muslim baa riwaayaddaa soo saaray. Xadiis kale rasulku wuxu uhi sal ly slam: man khashana, qofkana khiyaameeya, ila waxaanan ka hadlayna dhan waa wada khiyaamo ee cadaaladdii lagaga tegey iyo ixsaankii iyo waytaa'i dilqurba, in qaraabadii wax la siiyo, wayanhaa can ilfaxshaa, xumaantadii baa laynoo diiday, fuxshigii, hadday zinada tahay, hadday labiska tahay, hadday mucaamalaadka tahay, faaxishadu meel buu ku jirtaa, walmunkari, munkarku meel buu ku jiraa, yacidukum lacalakum tadakaruun. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay slam, wuxuu rasuulku leeyahay: man khashana, qofkana khiyaameeye, qish iyo qurun wada, ama tacliinta ha ka timaado, ama diinta, ama wada sheekaysiga, ama ganacsiga, ama daawada, ama waxa la cunaayo, ama shaqadaad bulshada u qabanayso, yani ama dhakhtarnimadaada, ama injineernimadaada, ama guryahaad dhisayso, ama nolosha oo dhan bay gelaysaa, nolosha oo dhan bay gelaysaa. Shaqadaad muslimiinta u hayso oo dhan qofku hadduu khiyaameeyo, rasuulku wuxuu yidhi falaysa mina, annaga naga mid maaha. Waardiyaa tahay, hourskii loogu talagalay waa inaad shaqadaadii dhamaysataa, haddii kale waxaad carruurtaada siinaysaa waa xaaraan iyo suxt, nacuudu billahi min dalik. Lidalika masaa'ilkaas oo aad iyo aad inoogu badan, Ilaahay baan ka magan galay, bal ayaan doonaynaa inaan waxoogaa ka suurayno su-aalaha ugu badan ee lanaga soo weydiiyo, inta badanna dhexdeena ugu badan ee ka dhaca, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah su-aalahaas su-aasha koowaad. Ilaa intaa hore muqadamahayde, qofku haddii maal uu dhaco, dadka waxayna ka soo weydiiyaan inamadii Libiya ka shaqayn jiray, mooryaanta la shaqayn jiray, iyo dadka la tahriibiyo iyo xoolaha dowladdee la dhaco ayaa su-aalo badan lanaga soo weydiiyaa. Marka wuxuu idhahdaa qofkii: xoolahan aan haysto qaar ka mida dowladdii baa lahayd oo waan ogahay, cidaan siiyana anigu ma aqaano, ila ummaddan xoolaha bulshadao dhan baa lahayd, qofkii aan ka dhacee khaaska ahaa anu garan maayo buu leeyay, sidaan yeelaa? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Xoolo aada hubto inaanad lahayn oo ama dowladaad ka dhacday, ama shirkad, ama bulshooyin kale, ama dilaal khaldan kugu soo galay, ama daroogaad iibin jirtay, ila daroogooyinka dad baa iibiyo lacag badan ka sameeya. Dad baa waxaa jira maanta malaayiin tujaara oo qaad haysta oo intaasoo boqoloo milyan haysta. Hadduuba toobad keeno oo uu ogaado qaadkan inuu xaaraan yahay, xoolahana isagoo aanu lahayn, ila daroogaa laga tabcay, Xoolaha daroogada laga tabcayna waa qofka waa ka xaaraan. Laxmu nabata min asuxt, hilib naar ku biqlayna, rasuulku wuxu uhi fannaaru awlaa biha. Marka ishay doonaanba xoolahaasi ay ka soo baxaan, qofkii lahaa maadaama aanad garanahayn, maxaad samaynaysaa? Xoolahaa waxaad ku bixinaysaa bulshada ayaad siinaysaa. Mashaariicda khayrka baa lagu bixiyaa. Waxaa lagu bixiyaa waddooyinka, ceelasha, riigaga, caafimaadka. Adigu marka waxaad u samayn kartaa hay'ad fan ah oo maamusha haddaad cid kale uga baqayso. Haddaanad aqoonna, waxaad lacagtaaga u gelinaysaa gacanta ciddii aad is leedahay way maamuli karaysaa, waana aamin, si bulshada guud looga faa'iideeyo. Waxaad xaq u leedahay marka, maadaama adigu xoolaha ay kaa yimaadeen, inaad ilaaliso oo odhidkeeda iyo xoolihii halkay galeen iyo halkee lagu bixiyey inaad ilaaliso xaq baad u leedahay, xaq ayaad u leedahay. Marka qofka markaad xoolaha bixiso, waxaad ku sadaqaysanaysaa oo iskale sadaqadaa bulshadii awalba lahayd baad u celinaysaa. Ajarkana waxaa iskale dadkii lahaan jiray markii horeba. Adiguna Ilaahay baad dembi dhaaf weydiisanaysaa, waanaad toobad keenaysaa. Marka ajarka toobadda aad xoolaha ka toobad keentay ee aad xoolaha dadkii lahaa u celisay iyo bulshadii guud ayaad adigu ajar ka helaysaa. Laakiin xoolahan adiga xoolo kuu shaqaynayood leedahay oo ajar laaga qoraya male. Xoolahan dadkii lahaa iyo bulshadii awalba aad ka dhacday ayaad u celisay kow. Laakiin adigu maxaad leedahay? Adigu ajarka toobadda aad toobad keentay ee aad qurunkii ka soo noqotay ee aad Ilaahay isu dhiibtay. Toobadduna afar shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa inaad ka murugootaa, waa inaad wixii faraha kala baxdaa, waa inaad goosataa inaanad ku noqon marafraadkana wixii dadku lahaa waa inaad iska celisaa, sidaa imika o kale aad sheegtay. Toobadda noocaasa waa lagu marka waa Ilahay wuu ka aqbalaya, adna ajar weyn iyo derajo weyn ayaad ku gaadhaysaa. Dadka Ilaahay waafajiyaana waa wax yar. Ilaahuna waafaji adaa qaadire, ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji adaa qaadire. Masalada labaad, inta badan dadku waxay sameeyaan markay doonayaan inay shaqo doontaan, nin baa wuxuu leeyahay had iyo jeer hay'aadkan kuwan hay'adaha dadka xajiya ama cumraysiiya, markay doonayaan inay soo qaataan fiisooyinka iyo waxaas, safaaradaha ay doonayaan inay ka soo qaataan ama hoteelada Maka iyo ay doonayaan wasaaratulxaj iyo inay maarata, waxay u maraan dadka qaarkood mukhallasiin, dad mukhallasiinay u maraan. Marka wuxuu leeyahay mukhallas mau mari karaa? Waayahay, culimadu labay u qaybiyeen masalada xajka. Masalada xajka labay u qaybiyeen. Qofka doonaya inuu xajo ama xaji siinaya dad xajku waajib ku yahay oo aan weligood xajin, xajkoodii ay xaji lahaayeenna ay ka kor joogaan waxyaaba aan xaq loogu lahayn, ilaa uu lacag bixiyo mooyaane si kalena aanu xajkiisii islaamka aanu ku xaji karin. Qofkaasi ilay cibaadadiisii ilaahiga ahayd ee waajibka ahayd inuu gutaabuu doonaya, ilaa uu lacag ziyaado a bixiyo oo qofkaa mukhallaskaa siiyana fiisadii heli maayo ama diyaaraddii heli maayo ama hoteelkii heli maayo. Qofkaasoo kale, maadaama xajku xajiya uu xaj waajiba yahay, qofka u soo saaraya uu dad xaj waajiba lagu leeyahay xaji siinayo, culimmadu waxay yidhaahdeen isaga way u bannaantay, leanna xaq uu leeyahay ayuu rabaa inuu ku gaadho, yacni haddii uu bixiyo laaluush. Amaa qof hore u xajay oo xajku uu sunno yahay, inuu yidhahdo xaj sunnaa baan soo xajayaayoo laaluush baan ku bixinaya oo xaaraam, leanna sunne xaaraan laguma gaadho, xaaraanta ayaa laga tagaa, looma dhowaado. Rasuulku wuxu uri sal ly slam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddii amar laydin amro, waxaa kala kaalaydaan waxaa awoodaan. Marka xajkaa waajibkaa ee lagugu leeyahay istidaacadeedii ayaa la gelinaya, ma stadactum. Haddaad awooddo markaad wax yar intaad bixiso xajkii aad iska tegi karto, waa lagu ogoli. Ka qaadanayaana isagay xaaraan ku tahay ee abuuray waxaan loo baahnayn. Waa kow. Waidaa nahaytukum maratay can amrin bu rasulku yidhi, haddaan wax idinka nahiyo maratay fajtanibuu minhu, ka fogaada. Marka in xaj sunno ah aad tidhaahdo ama wax sunno ah xaaraan baan ku gaadhaya, laaluush baan ku bixinaya, lama ogolo kaasi, ma xajaysid xajkaa. Waxaa la mid a mucallinka ama mucallimiinta iskuullada dhigta, hadiyad ma ogeyn kartaa? Macallinkaaga iyo macallimiintaada hadiyad ma ogeyn kartaa? Maya. Culimadu waxay yidhahdeen waa xaaraam in hadiyad loo geeyo, leanna hadiyaddaasi waxay keenaysaa in Aad macallinkaaga iyo macallimiintaadii ay ku wanaagsanaadaan oo dhibco fiican ku siiyaan oo ardayda ay kaa xigsadaan oo muxaabaad ku sameeyaan. Marka waxaa la doonayaa ardayda inaad la siman tahay. Marka haddaad jaamacad dhigato ama dugsi sare ama dugsigaad deento ama nursing ama dhakhtarnimo, in dadka aqoontaada doonaya inay ogaadaan intaad leeg tahay oo imtixaankaaga baasidiisa inaad bulshadii waxaan aad maratay adigu iska leedahay. Ile rasuulku wuxuu ihi: "Man iddacaa maa laysa maaratay maa laysa lahu", qofka sheegta waxaanu maaratay qabanin, "falaysa mina" buu rasuulku yidhi, annaga mid maaha, "waliyatabawa maqcadahu min annaar." Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan lama ogola ardaygu inuu marka uu tacliinta ku jiro inuu lacag dheeraada bixiyo. Masaa'ilka ugu daran waxay ka mid tahay, nacuudu billahi min dalika, markaynu masaladaa ka hadlayno, Soomaalida maanta waxyaabaha baabiyey oo aynu maaratay ku rogmanay waxaa ka mid ah. Anigu waxaan soo maray dhulal badan oo ardayda Soomaaliyeed ay wax ka dhigtaan, oo ay ka mid tahay dalka Uganda la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay dhulkii Soomaaliya jaamacaadka laga furay. Waxyaabaha masiibada ugu dhacay, maaratay masiibada badan inoogu dhacaysa waxaa ka mid ah jaamacaadka maanta dhulka Soomaaliya ka furan iyo kuwa Soomaalidu ay u tagaan dalka Uganda iyo meelo badan. Ardayda Soomaalidu maadaama backgroundkoodu in badan oo ka midi uu zero yahay, reerahoodina ay lacag daba wadaan, markay dhulkaa joogaan Soomaaliyana jaamacaadkay gelayaan iyo tacliinta la asasgaraynaya ee ay qaadanayaan waa tacliim been ah. Leanna jaamacaadkan faraha badan leh meesha laga dhistay waa ganacsi. Maanta waxaa laga yaabaa dalka Soomaaliya oo dhan 10 milyan baa ku nool ama 15 milyan. Haddii assessment la sameeyo, jaamacaadkay u baahan yihiin 10 jaamacadood kama badna, 10 jaamacadood kama badna. Laakiin maanta waxay leeyihiin in ka badan dhowr boqol oo jaamacadood. Maxaa waxaa loo furay? Waxaa loo furay been iyo kadib iyo zuur. Jaamacad waa inay ilaalisaa dowlad, waa inay ilaalisaa hay'ad, waa inay ilaalisaa internationally dadka tacliinta yaqaana, oo marka jaamacaddu laboratoryga ay leedahay iyo caafimaad ahaan waxay leedahay iyo maxaan ku dhahdaa buugaagteeda iyo maxaan ku dhahdaa nolosheeda oo dhan, waa in adduunka iyo jaamacadda xidhiidh ka dhexeeya. Leanna jaamacaadka adduunka xidhiidh baa ka dhexeeya. Waa sababta tacliinta looga dhigay jaamacaadka wax isu wada eg. Leanna waxaa la doonayaa ardaygu hadduu UK joogo iyo hadduu Maraykan joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo, ninka dhakhtarka ahi in wax loo wada dhigo, ninka injineerki in wax loo wada dhigo, ninka laboratorieski in wax loo wada dhigo. Marka adduunkii baynu been u sheegnay. That's why maanta dadka dalka Soomaaliya la yidhaahdo xataa dadka laguma aamini karo. Yani maaratay wax allaale wax lagu aamini karaa ma jirto, leanna wax walba waxaynu ka dhignay corruption, wax walba waynu kharibnay. Islaamna waynu sheeganaynaa, islaamna waynu sheeganaynaa. Ardayda Soomaaliyeed markay dalka Uganda tagaan waxay galaan jaamacaad dad madoobi u furteen, oo jaamacaadka dowladda ma galaan. Yani waxna war jaamacaadkan dowladda gala, Makerere gala, Imbali gala, jaamacaadka caankaa gala. Maadaama ardaygani uu maran yahay oo wax beena xaggaa uu ka soo sameeyey, mid kaloo beena buu lacagtii siinaya. Waalidkii iyo qarankii iyo dowladnimadii iyo diintii maadaama ay zero agteena ka tahay, nolol waxaynu noqonay dad ummad wada zeroya. Taa macnaheedu maaha inay ardayda Soomaliyeed wada xun yihiin. Arday Soomaaliyeed waxaa jirta markay Makerere galaan ama Malaysia jaamacadaha wacan galaan ama Yurub tagaan noqda ardayga koowaad. Wiigan gabadh Fahme la yidhaahdo oo yaroo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo 19 jira baa PhD dalka Ingiriiska ka qaadatay. Wax adduunka ka dhacay ma waa khawaariqul caada Soomaalidu. Laakiin Soomaalidan ka hadlayaa waxa weeye waa kuwa baaba'ay ee qabqablayaasha dowladdoodii, maxaan ku dhaha, diinta la afduubay iyo ganacsiga la afduubay iyo jaamacaadka la afduubay iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada. Waxaynu maanta dowladaheenu ay u saldhigi laayihin waxa weeye nin waliba wax xaaraana bu haystaa. Kuwa jaamacaadku ma ogola in meesha laga eriyo, kuwa dhulka beenta ku haysta in laga eriyo ma ogola, kuwa ganacsatada ee waxa beenta keenaya in meesha laga eriyo ma ogola, kuwa farmasiyada haysta ee intay China iyo Hindiya tagaan, maxaan ku dhahdaa, capsulka waxa beentaa kusoo guraya in meesha laga eriyo lama ogola. Marka ummadan oo suraaqa oo mujtamac waxoogaa dullaysan oon tacliin lahayn gacanta ku haysta oo baabiyey baa leeyahy dowladda loo sameeyo, ma ogola ilaa inta maaratay Ilaahay betrol nagaga bilbilo uu laayo ama ay toobad keenaan. Leanna bulshadii waxaa ka sokaysa bulsho roton ah oo dhimatay oo aan damiir iyo iimaan iyo akhlaaq iyo xishood iyo maaratay wixii Ilaahay ka rabay aan garanayn. Waa xadiiskaa rasuulku yidhi: Man idacaa maa laysa lahu, qofka aan maxaan ku dhahdaa sheegta waxaan aanu iska lahayn, rasuulku wuxu uhi falaysa mina, naga mid ma aha. Waliyatabawa, ha ka doorto, maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaar, naarta ha ka doorto. Waana axaadiistaan dadkaba loo sheegin, axaadiistaan dadkaba loo sheegin weye. Nacuudu billahi min dalika. Xadiis rasuulku wuxuu leeyahay: man camila camalan laysa caleyhi amruna, ninka camal sameeya annaga aanaan lahayn oo corruption iyo fasahaad ah, ama tacliin ha galo, ama ganacsi, ama nolosha guud ha galo, ama siyaasad ha galo, ama bulshada shaqadeedii ha gale, rasuulku wuxu uhi falaysa mina, maarata, man camila camalan laysa caleyhi amruna, maratay, fahuwa raddun buu rasuulku yihi, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Mar kale rasuulku wuxu uhi xadiis saxiixayn ku yaalla: man axdasa fii amrina hada, dowladnimadayada iyo diintayada iyo akhlaaqdayada iyo iimaankayga wada jirkayaga qofka ku soo dariya maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, rasuulku wuxuu ihi fa huwa raddun, waa lagu celinaya, waa lagu celinaya, maarata, waa lagu celinaya. Marka waxaan maaratay la aqbalayn ilahay agtiisa ayaynu maanta dowlad ka dhiganay oo diin ka dhiganay oo tacliin ka dhiganay, nacuudu billah. Marka waa shay aad iyo aad u muhiima inaynu fahano bulshooyinka kale waxaynu uga maanta uga dambayno waxa weeyaan waa corruptionka weye, waa corruptionka weye, corruptionka weye. Lidalika waxaynu nahay mujtamac dhan oo ku caado baxay in aynu bixino yacnihi maaratay laaluush. Qofku wuu degdegaya, meeluu ku degdegaya la garan maayo, naartuu ku degdegaya. Wuxuu xaq u leeyahay buu doonaya inuu lacag bixiyo. War ha bixinina, ukaada, war dadka ha fasahaadin. Waxaan arkay dalal dhan, imanka dalka Ruwaadna la ydhahdo, ninka Paul Kagame la ydhahdo madaxweynaha Soomaalida wuu u diiday fiisayaasha, leanna wuxu uhi Soomaalida waa dad aqoon leh oo ganacsataa oo wanaagsan, laakiin dalkayga khalkhalinayaan buuri. Waa maarata dadkayga khalkhalinaya, waa dadka ugu corruptionka badan leh. Leanna Paul Kagame niman Soomaaliyeed bay wada shaqayn jireen berigu yaraa ee uu majorka ka ahaa dalka Uganda, oo maaratay waa nin Soomaalida ay isgaranayaan. Wuu u diidaa Soomaalida, wuxuu dhaha may, waa isku ehel baanu nahay, anuu Tutsi baan nahay, Soomaali baan ka soo jeedaa, laakiin waanu isnaqaanaa buuri. Yani ilaa corruptionka ay deynayaan oo Ilaahay maaratay uu si un ka odhanayo, aad buu maaratay Soomaalida u diidaa, leanna wuu og yahay Soomaalida maaratay dhaqankeeda. Corruptionka asalkiisa baalka loo yaqaano laaluushka, qof dhaalima, qof dhaalima oo xoolahaagii kaa qaadaya ama noloshaadii kaa qaadaya, haddii aad qof xoolahaaga markaa ku soo furato laaluushkaa, ama ehelkaaga aad ku furato, ama naftaada aad ku furato, marka waa lagu ogoliyay, ilaa waxaa kuu kaliftay naftii. Waa sida baktiga oo kale laaluushku, inta baktiga looga baahan yahy baa laaluushka looga baahan yahy. Haddii dhaalim dariiqa isu kaa taagay ood isleedahay xoolahaaga iyo reerkaagu kaa qaadi, inaad ku difaacdad xoogaa lacag iska siiso mooryaanka ah way kuu banaantay, laakiin isaga suxti iyo xaaraan bay ku tahay. Laakiin ilmahaagii inaad iskuulka shahaado beena uga samayso oo jaamacaddii shahaado beena uga samayso oo hadhow shahaadada beentaa uu bulshadii shaqo kaga raadiyo oo bulshadii uu ku lugooyo oo aanu waxba garanaynin. Nin baanu sheekaysanay, wallahi alxamdu, halkan dhakhtaroo jooga UK ayaanu habeen hore saddex afar cisho su-aashiina weydiiyan ka sheekaysanay. Waa raggii jaamacaddii medicinka ee Muqdisho ka baxay, reer Finland, waa dhakhtar halkan jooga. Marka wuxuu hi Hargeysaan shaqa u tegay, isbitaalka Hargeysaan ka shaqayn jiray. Marka isbitaalka Hargeysa dhalinyaraa la keenay buu ihi, jaamacado kuwan lacagta ahee meelahan magacyada maaratay la siiyey. Wuxuu ihi waxoogaa Jaamacadda Camuud iyo Hargeysa iyo waxoogaa way fiican yihiin oo waa la ilaaliyaa qualitygooda oo hay'ade iyo dowladihii waxbaa ku xidhan. Lakin waxaa jira qaar ganacsiya oo la furto oo qaar Itoobiya ka yimaadeen, qaar Kenya ka yimaadeen, oo dadka la baasinayo. Wiil baa ka soo baxay buuri. Wiilkii marka meeshii baa lanoogu soo qoray, aan maaratay departmentkan joognay. Wiilku wuxuu hi haddii ilmo yar loo qorayo buu ihi 10 gram, 10 milligram dawa ah, wuxuu qorayaa buu ihi 1000 milligram. Ilay yani wax kuluya kama haysto, qof dhisan maaha. Ninkii dhakhtarka haysta oo ina Askar la idhahdo oo dhakhaatiirta hore imka ninka dhakhtarka haysta iyo aniga iyo departmentka baa wiilku yeedhnay. Waxaanu ku nidhi: war one year Jaamacadda Hargeysa gal, Jaamacadda Hargeysa one year gal, waxaan iska dhaaf. One yearkaana anagoo aan weliba kaa bixino si dhakhtarnimadaadii xoogaa maaratay overhaul loogu sameeyo. Aabihii iyo reerkoodii buu tegey. Markaasuu yihi niman baa dhakhtarkiiba ii diiday jaamacadaydiina maarata. Wuxuu ihi reerkii oo hubaysan baa dhakhtarka ninkii haystay iyo anigii iyo departmentkiiba yidhi, maxaan ku dhaha, dil baa ka dhacaya. War dee ilmihii waxa weeyaan waxaanu nidhi annagu aanu sanad tacliin dheeraadana ku siino, departmentkana maaratay ha ka shaqeeyo, weliba maaratay yuu ka tegin, gelina jaacaddaa tago, gelina hanala joogo. Ilmahan dadkan dawooyinka loo qorayo maaratay carruurtanina Dee hadhow dadkii buu leynaya oo qofkii wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku dhahdaa, qaatila. Wuxuu yidhi waxay noqotay ergo in wiilkii bartii loo daayo oonu nidhaahno uun bal haddaba annaga wax naga baro, annagiinaanu marka yani maarata baashii halkaasay maraysaa. Nacuudu billahi min dalik. Lianna dowlad xumada iyo, maxaan ku dhahdaa, masiibadu iyo, maxaan ku dhahda, waxay keensanaysaa qof waliba qofna inaan maaratay la maamuli karin, qofna inaan la maamuli karin. Lidalika arrimaha noocaas oo kale ah waxaa la doonaya qofka muslimkaa ee damiir kali inuu ogaado Ilaahay agtiisa inaan waxba kulahayn, shaqadan uu qabanayo xoolaha ka soo gelayaana inay xaaraan tahay. Mar haddii aanu garanaynin waxan uu dadka ka iibinayo. Hadduu wadaadku wadaad yahay, wuxuu dadka ka iibinayo waa xaaraam. Hadduu sheekh yahay oo maaratay sheekhnimadiisu aanay dhab ahayn, waa xaaraam wuxuu ku qaataa. Haddii uu dhakhtar yahay, waa xaaraam. Hadduu injineer yahay, waa xaaraam. Hadduu wasiir yahay, waa xaaraam. Hadduu qofku xildhibaan iyo doonayo bulshada inuu waxu qabto oo shuruucda dalka iyo shareecada iyo ilaaliyo oo uu jaahil yahay, wadiga arkin nin baa kule baarlamaankan soo sharaxaya. Baarlamaanka adduunyada kale dadka ugu aqoonta badan labaa baarlamaanadooda jooga, ile baarlamaanku waa meeshii ummadda dhan laga hagi lahaa ee bolosiga adduunka. Haddii technolojiya la sameynayo, haddii dhaqaalo la sameynayo, haddii maaratay dowladda la hagaajinayo, haddii generationka soo socda mustaqbalka la hagaajinayo, baarlamaanku 300 ee qof ee baarlamaanka ahi guddiyaa laga sameynaya: guddida tacliinta, guddida dhaqaalaha, guddida technolojiyada, guddida caafimaadka. Markaasay bolosiyo u dejinayaan qaranka dhan iyo balaanka dhan. Markaasaa dalku hagaagaya. Innaga yayse soo sharaxaya? Waxay soo sharaxaya tagsiilayaal iyo masiibo iyo tuug iyo mooryaan qabiil dabada ka wado. Lacag buu bixinayaa, baarlamaanka sidii buu kusoo gelayaa. Maxay qarankeeni dhami noqonaya? Wuxuu noqonaya qaran indhalo oo musquul ku fadhiya. Xaggey ku geyn? Guddi caafimaad oo baarlamaankaa heli maysid oo waxaan maanta dawadan dadka lagu baabiinayo Hindiya iyo China laga soo samaysanaya feega ah kaa ilaalisa, leanna ninka baarlamaanka kuu joogay waxaan ilaalin lahaa waa jaahil. Guddi engineering ahoo dhismaha la dhisaya beentaa kaa ilaalinaysa heli maysid. Guddi baarlamaan oo wadooyinka iyo dadka yaqaana heli maysid. Guddi baarlamaan oo shuruucda iyo, maxaan ku dhahdaa, maxkamadihii la xisaabtamaya heli maysid. Lidaalika markaa ogaataan halka ay duruufaheenu marayaan, markaa ogaataan iyo diinta intaynu jiro, maaratay qaran dhan oo been ku nool markaa ogaataan inaynu nahay, ayaa marka maaratay qofku dib intuu u ashahaato oo dib u toobad keeno oo dib Ilaahay ugu soo laabto oo dib maaratay tacliinta ugu soo laabto oo dib garashada togan ugu soo laabto, ayaynu noqon lahayn ummad. Inta ka horreysa maya. Su-aalaha maratay la weydiiya waxaa ka mid ah: qofka dabiibka ahi ama ragga dhakhaatiirta ah ee yaqaana dhakhtarnimadu ma qaadan karaan hadiyad? Ma qaadan karaan shirkadaha? Ma ka qaadan karaan? Waxaa jira shirkado dawooyinka sameeya oo khadamaadka caafimaadka sameeya. Marka shirkadaas waxay u baahan tahay dadka approve garaynaya ee ogolaanaya waa dhakhaatiir. Ninka dhakhtarka ah ee gacantiisu ay ku jirto inuu contractga dowladdu ay gelayso iyo hay-addan dawooyinka haysaa doonaya inuu u dhexeeyo ee professionalka ahi, xoolo ma ka qaadan karaa shirkadda? Maya, waa xaaraam. Leanna shirkaddu markay dhakhtarkan wax siinayso maxay uga jeedaa? Inuu alaabteedan uga iibiyo ummadda, alaabteediina waxbaa ka siya ila waqta ninkii waa la laalushay. Nacuudu billahi min dalik. Waxa uu dhakhtarka noocaasi qaataa waa xaaraam iyo bakti. Su-aalaha kalena weydiiya waxaa ka mid ah: qof dhakhtar markuu u yimaado oo matalan card $20 uu ka qaado, qofkan inuu wakti siiya baa loo baahan yahy oo uu ogaado maxaa haya, maxaa haya. Qofkii inta uu sidaa u eego oo labaatankiis dollar iska qaato, inuu laba kiniina u qoro, isagoo awood u leh inuu qofkan wax waraysto, inuu laboratoryga u diro, inuu dhiig ka qaado, inuu ogaado dhab ahaan qofkan waxa haya ee aanu khiyaamayn. Ila qofkan queue baa loogu jiraa. Wuxuu doonayaa maalintii inuu 60 qof arko. 60 min 20 waa imisa? $1,200 buu doonaya maalintii inuu shaqeeyo. 60 min 20 waa $1,200 buu doonaya ninka dhakhtarka inuu shaqeeyo. Waxaanay ahayd maalintii inuu $100 ama $200 shaqaysto. $100 baa ku filan, iyo inuu 10 qof arko oo min $10 ah. Bishii 30-ka cisho $3,000 way ku filanta dhakhtarka Muqdisho fadhiista, hadduu qofkii $10 ama $5 ka qaado. Waayahay, hadduu doonayo 60kiiba maanta inuu wada arko, qofkiina uu doonayo inuu 20,000 ama 40,000 ama 50,000 oo lacag Soomaaliga ka qaado, dadkii ma wareysan. Qof waliba isagoo xanuunkii qabul la noqdo, Lacagtiisana uu ka qaatay. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: man khashana, war qofkana khiyaabeeya, falaysa mina. Qofkan yacni ricaayadu u baahnaa muu samayn, xanuunkuu dhimanayana dhakhtarkaa mas-uul ka ah, leanna already qofkan waa la dawayn lahaaye. Wuxuu qaatay fatwo beena, dhakhtar baa fatwo beena siiyey oo lacagtiina ka qaatay. Dabeedna qofkii wuu dhimanaya, kansarkii baa sidaa ku dilaya, halkuu kansarkii ka ogaan lahaa ama macaankii ka ogaan lahaa ama wadna xanuunkii ka ogaan lahaa. Lidalika waa waxyaabaha inoogu daran, waxyaabaha inoogu daran weye. Qofka mukhtabarka waxaa dhacdaa hadda ragga iyo dumarka isguursanaya, su-aalaha lana weydiiya waxaa ka mid ah, dadka qaar baa AIDS ka baadhaya. AIDS wuxuu odhanaya: "Ordoo gabadhaysa soo baadh," ama waxay odhanaysaa ninkiisa soo baadh. Ninkii laboratoryga ahaa buu lacag siinaya, odhanaya: "Waar ii qor warqad maarata inaan caadi ahay." Ama maaha isguursigoo qura, shaquu apply garaynaya, dawladdu waxay odhanaysaa: "Caafimaad ka soo qaad." Laboratorygii iyo wixii loo diray o dhan intuu lacag siiyo baa warqada loo soo qoraya. Oo xaaraan maqdaca wey. Ka u qoraya iyo kan qoranaya beenta sheegaya iyo shaqada uu hadhow beentan ku helayo. Rasuulku wuxuu yihi: "Man iddacaa maa laysa lahu," qofka sheegta waxaanu lahayn, "falaysa minaa," naga mid maaha. Waliyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka geli lahaana isagu ha ka doorto. Wa laxmun min asuxt, laxmu nabata min asuxt, hilib maaratay xaaraan ku biqlayna, fannaaru awlaa biha, naar baa lagu goynaya, nacuudu billah. Waa kow. Waxyaabaha la mid a waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer su-aalaha lana weydiiya, waxaa ka mid ah dadka alaabta soo dejiya markay dekadaha alaabta keenaan Soomaalida ah, ama alaabta ay intay Xamar ka qaadaan Muqdisho geenaya, Muqdisho ka qaadaan oo ay matalan Nairobi geenayaan, dhulka dadka Soomaalida ah. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a, waxyaabaha dhaca, laaluush buu siinayaa. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu laaluush siinayaa dadka, maxaa la dhahdaa, customska jooga, isagoo isle xoolahaagan ku badbaadi, cashuurta waa xaaraane. Cashuurta labaa loo qaybiyaa. Cashuurta tuu bixinaya laaluushka ah ayaa xaaraana. Ninka customka jooga lacagtaad gaar u siiso adoo dowladda ka qarinaya, doonayana alaabta dekeda Berbera taalla ama dekeda Muqdisho ama dekeda Kismaayo in wax yar lagugu dhufto, ninka xoolaha aad siisay adiguna waxa weeyaan dembi baad gashay, isaguna dembi buu galay. Xooluhu qaatayna waa xaaraan, xoolahaad bixisayna waa xaaraan, nacuudu billahi min dalik. Laakiin xoolaha aad dowladda Kismaayo ka dhisan siisay ee booliska la siinayo, ee dekeda lagu dhisaayo, ee nabadgelyadaada lagu ilaalinayo, ee dowladnimadaada lagu ilaalinaya baa xalaal ah. Ilaahay Soomaalida wixii xalaasha ahaana xaaraan bay u yaqaanaan, waxa xaaraanta iyo nijaastaana xalaal bay u yaqaanaan. Ilaahay muxuu inoo ciqaabay, walaalayaal? Maxaa u malaynaysaan inaynu adduunkao dhan qax ku joogno oo adduunkao dhan ku dulownay? Ma waxaa u malaynaysaan Ilahay inu inaga gardaran yihi? Wallahi baanu inaga gardarrayn. Wallahi aladi laa ilaaha ilaa huwa, ilahay inaanu inaga gardarrayn. Ninka Soomaaliga ahi meel nidaam ka dhisan yahay baa maarata ayaa dhibkiisu taagan yahay. Wuxuu doonayaa nidaamka inuu ku burburiyo lacagtiisa. Nidaamka ku dhex jira ayuu lacagtii siinaya, odhanaya: "Maxaa kaa galay? Inoo kala qaybi, inoo kala qaybi." Lidalika waa inaga sharikadoo dhami dilaalin bay leeyihin. Shirkad kasta alaabta uga soo degaysa dekeda, dilaal ninka dekeda haysta iyo ku xidhan ayay leeyihin, oy dirayaan markiiba, odhan: "Intaasaa noo soo degaysa, soo khalis." Waxaa laga yaabaa dowladda in 30% la siiyo xoolihii ay qaadan lahayd, boqolkiiba maaratay 20na ka dekeda la siiyo waa 50, kan dilaalkaana 10% la siiyo 60%, 40na shirkaddii bay u badbaadaysaa. 100% lacagta ayaa qaadan lahaa? Dowladdaa qaadan lahayd. Dariiqyaa lagu dhisi lahaa, isbitaal baa lagu dhisi lahaa, ciidanka qaranka maaratay ayaa la siin lahaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, waxaa lagu horumarin lahaa caafimaadka, waxaa lagu horumarin lahaa tacliinta, dhaqaalaha. Marka maanta bulshooyinka gaalada ahi, ninkooda taxpayerka ahi lacagta uu bixiyabaa dalka lagu horumariyey. Innagana waxa weeyaan taxpayerkeeni ninkii lacagta bixin lahaa, cashuurta labaa loo qaybiyaa, mid xaaraana iyo mid dowladda Islaamka u bannaan. Ta xaaraantii waxa weeye, rasuulku yidhi, ninka saaxibulcashuur, ninka saaxiibka cashuurta cunaa ama saaxibulmaksi baa la yidhahdaa, saaxibulmaksi baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa ninka marka uu alaabta sito ninka mooryaanka a lacagta laaluushka ee xaaraantaa siinaya cashuurta. Laakiin ninka dowladda ninkaynu u doorannay dekadda in uu lacag ku soo rogo si ummadda qaranka loogu shaqeeyo, xaq buu leeyahy.
Imaamka muslimiinta ah ee dowladda xukumaa hadduu caadil yahay oo lacagta isagoo aanu gacanta ku shubanaynin, inuu lacag intuu inaga qaado lacagtaa uu ciidamada qaranka, maxaan ku dhahdaa, ku maalgeliyo, oo booliska ku maalgeliyo, oo waddooyinka ku maalgeliyo, oo caafimaadka ku maalgeliyo, oo diinta ku maalgeliyo, oo tacliinta ku maalgeliyo, waa waxa dowladuhu ay ku dhisan yihiin. Waa waxa dowladdii Cumar ibnu Khadaab iyo salafkii iyo ummaddii Nebi Maxamed ay ku dhisnayd. Dhulka oo dhan dowladdaa lahayd, xoolaa laga beeri jiray. Hadday dhulkii Khaybara tahay, hadday kuwii reer Bani Nadir laga qaado tahay, hadday fayga gaalada laga keenay tahay, haddii maalka ay tahay. Bal ee rasuulku markuu xoolaha u baahdo ummadda in lagu jihaado ayuu lahaa xoolihiina la kale. Markaasuu Abubakar gebi ahaanba xoolihii keena, oo Cumar kala barh keena, oo Cuthmaan 1000 neef oo, maxaan ku dhahdaa, awr, 1000 qof buu, maxaan ku dhahdaa, jihaaskii Tabuuk bixiyey. Maxaa loo bixinayaa? Lianna maalka ummadda ayaa maalka dowladdu ay leedahay. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: "Walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa alatii jacala allahu lakum qiyaama." Maalka in sufahada la siiyo oo khamre ay ku cabaan lama ogola, dowladdaa ka qabanaysa. Maalka ummaddaa leh. Maalka haddii gaalada ay kusoo duusho dowladda islaamka, dowladda islaamku maalka ummadda waxay uga baahan tahay si dadka loogu difaaco, xaq bay ugu leedahay intay doonto inay ka qaadato, inay dariibooyin maaratay dadka saarto, mar haddii iyadu aanay jeebadda ku shuban ahayn ee ay bulshadii danteedii tacliimeed iyo tii diimeed iyo tii difaac iyo tii nololeed ay ku ilaalinayso. Inana khalad baynu fahnayo, ninkii dowladda ku jirayna waxaynu doonaynaa inaynu sumayno oo sun siino, inagoo dowladdii lacagtii xalaasha ahayd ee dowladdu qaadan lahayd ka cararayna. Marka waa diin la-aan, baaba iyo hoog iyo halaag baa inagu sugan. Bal ee dowladda gaaladaad ka shaqayso cashuurtay ku saartaanad xadi karin. Hadda ninka maanta qurbaha jooga ee dowladda Ingiriiska u shaqeeya, inuu cashuurta dowladda Ingiriisku ay uu siinayo inuu xadaa waa xaaraan bay ku tahay, waa dhaalim mujrim ah. Lianna dowladda Ingiriiska lacagtuu siinaya markii uu dhalinyarada ahaa ama carruurtiisa tacliinta ay dowladdu iskuullada u samaysay waa lacagtiisan. Markuu gaboobo lacagta lagu isaga lagu haynayo ee hadhow pensionka la siinayaana waa lacagtiisan. Marka inuu yidhahdo carruurtayda xoolo bilaashaha cunaan, anu markaan gaboobana xoolo bilaashahaan cuno, iminkana xoolihii qarankaan siin lahaa waan xadaya, waa shaqadii Muqdisho ee Hargeysa aad kala timiye Kismaayo. Mujrim baa tahay, ijraamka ka toobadkeen oo Ilahay ka cabso oo adduunka ha fasahaadinina. Haddii inagu aynu adduunkii soo fasahaadinay, war adduunka ha fasahaadinina oo Ilaahay ka xishooda, oo waxyaabaha Soomaali haddaan nahay aan ka toobad keenno, aan ka toobad keenno, inaynu toobad keenna haboon. Waxaa ka mid a qof shaqaale ah oo meel ka shaqeeya hadiyad uma keeni kartid, lama ogola, waa xaaraam. Leanna qofkan shaqaalaha hadiyadda aad siinaysaa waxaad doonaysaa shaqada uu adiga kuu qabanaya inay tii public-ga ka duwanaato, waa xaraam, lama ogola, lama ogola. Xafiiska imtixaanaadka lacag ninka jooga ma siin kartaa? Maya, leanna imtixaankiibuu kuu fudaynaya, waa xaaraam, lama ogola, lama ogola. Waxaa la mid a waxyaabaha maaratay aan la ogolayn waxaa ka mid a ee shareecadeenu inaga xaaraantimaysay. Ninku marka la dooranayo, haddii guddi loo dooranayo, matalan guddida jaamacadda doonaysa in lagu doorto ama baarlamaanka, marka doorashaa socota, qofku doorashada lacag ma ku bixin karaa? Hal yajuusu lilmuslimi an yubdila maalan lilmas-uuliina can intixaabi alimaami lisalaa? Kaba soo qaad, waxaa la doonayaa in mararka qaarkood qofka salaada tukanaya masaajid imaam ka ah Sacuudi Carabiya oo kale iyo dalalka qaarkood, waxaad u baahan tahay inaad qur-aanka xifdisan tahay, inaad shahaado haysato, inaad sheekh tahay, inaad dadka khudbad u jeedin karto. Marka guddi baa ayaa kala socda, guddidaa lacag ma siin kartaa? Bal intaynaan wax kalaba gaadhin. Maya, waa xaaraam. Waayo waxaa la doonaya imaamka salaada ee soo baxaya, sheekha meesha ka soo baxaya, inuu sheekha ugu fiican noqdo. Haddii lacag guddidii la siiyo, guddidii ay mid jaahila soo saarto, hadhow khudbadan xumaanaysa iyo salaada xumaanaysa iyo janaasada xumaanaysa iyo fiqiga xumaanaya iyo diinta dadka ka xumaanaysa, yaa mas-uul ka ah? Kan laaluushka bixiyey iyo kan laaluushka qaatay. Marka laaluushku xataa diintuu galaa. Haddaad doonayso qaadi imaka inaad shaqo arji qorato, inaad qaadi ka noqoto maxkamadda Muqdisho ama ta Hargeysa, cilmigii qadaagana aanad lahayn ood faqiih aanad lahayn, inaad laaluush bixiso ma la ogolay saad qaadi u noqoto, oo hadhow dadka waxaad ku fulisaaba ay xaaraan wada noqdaan? Maya, waa xaaraan. Xoolahaad marka qaadi ku noqotay, hadhow fatwadaad soo saartayba waartay waa jaahilnimo. Ummadda dhaxalkaad samaysaa waa xaaraan, leanna ila jaahil baa tahay, jaahil baa tahay. Ninka qaadiga inoo noqonaya waa inuu caalim yahay, ninka looyarka noqonaya waa inuu caalim yahay, ka dhakhtarka noqonaya waa inuu caalim yahay. Marka guddiyada Dadka professionalskaa soo saara ee qofkani lawyer ma noqon karaa, qofkani xisaabiye muxaasab accountant ma noqon karaa, qofkani dhakhtar ma noqon karaa, qofkani qaadi ma noqon karaa, qofkani laboratories ma noqon karaa. Ilaa professionalska oo dhan shahaadooyinka marka la bixinayo adduunka, professional nurska, qofka nurse noqonaya iyo qofka dhakhtar noqonaya, qofka caafimaad, lawyer, engineer, maaratay certified committee ayaa shahaadadan siisa marka la ogaado aqoontiisu inay sax tahay. Guddiyadaa lacag ma la siin karaa? Maya. Haddii guddiyadaa la siiya, maxaa dhacaya? Qof khaldan bay meeshii geenayaan. Haddii qof khaldan meeshii la geliya, maxaa dhacaya? Qarankii o dhan baa dumaya, dadkii way dhimanayaan. Injineerka gurigaa dhisa hadhow hadduu dumo, yaa dadka dhiigoodii mas-uulka ka dhisay? Haddii dawo khaldan uu qoro dadka dhintay, yaa mas-uulka? Kaa loo qoray. Haddii salaad khaldan dadkii la tukayay, yaa mas-uulka? Kaa maaratay laaluushka bixiyey. Waxaa ogaanaysaan waxyaabaha Ilaahay Soomaaliya ula dirirayo ilaa aynu toobad keenno oo Ilaahay xukunka u celinno. Ilaahay ilaa xukunka aynu u celinno oo xaqa loo celiyo oo toosnida loo celiyo, waxa weeyaan arrinteennu waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u khatiira. Baarlamaanada marka la dooranayo inaad lacag bixisama la ogolya? Maya. Qofka baarlamaanka kuu gelaya waa inuu qof aqoon-yahana oo shahaadooyinka uu haysto iyo cadaaladiisa iyo khayrkiisa iyo dadnimadiisa lagu kalsoon yahay, oo dadka usoo bandhigay, oo dadka qof waliba intaa halkaa idaacadaha la adeegsado la tartamo oo qof walba sirtiisa lasoo bandhigo si inta ugu fiican loo doorto. Waa inay transparent ay noqotaa, shafaafi ah. Laakiin kuwa lacagta haysta ee mujrimiinta ah ee xoolaha dalka ka dhacay inay mar walba baarlamaanka soo galaan, ama kuwa jaahiliintii baarlamaanka ay soo galaan, dabeedna baarlamaankii dhammaayo dalku uu baarlamaan jaahila noqdo oo aan guddiya lahayn oo aan yacni waxbarasho iyo nolol lahayn. Horeynuga soo hadalay. Waa waxyaabaha maanta ina haysta. Waagii hore nimankii heesi jiray baa waxay yidhahdeen markay la yaabeen dowladnimadii xumayd markii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay naga tageen, waxay yidhahdeen hadday dawa bukooto bay yidhahdeen, hadday dawa bukooto. Nimankii hore ee yacnihii fanaaniinta ahaa, xataa niman xigmad la bay ahaayeen, halka fanaaniinteennu maanta ay yihiin qaar dulli ah oo isqaawinta gaalada ka soo bartay. Nimankaas waxay nimankii ku heesay ee yidhi markay arkeen dowladda iyo corruptionka, ninkii la odhan jiray Qaasim nin la dhihi jiray, isma doonin buu yidhi gaalkaan diray iyo daarta kii galay. War gaalkii gumaysiga ahaa aan daniga lahayn iyo isma doorin buu ihi kii daarta galay ee aan idhi imaamul. Dhammaantood buu ihi maratay intuu yani maratay habaaray baa wuxuu ihi waa dirkii Karal buu ihi. Karal, ninkii Karal la odhan jiray corruptedka ahaa bay isku dir yihiin buu ihi, nacuudu billah. Nin kalena wuxuu yidhi hadduu dabku dhaxamoodo buu ihi maxaa lagu diiriyaa? Dabkii la diirsan lahaa, sheekhii yacni maaratay la dugsan lahaa, hadduu jaahil yahay oo meesha sheekhnimada wasaaraddii awqaafta uu ku yimi ama maxkamaddii uu ku yimi laaluush, oonu sheekh ahayn oo shar yahay yuururo jaahila oo laaluush qaato ah, ila waa dabkii la kulaali lahaaye, waa dhaxan baa ku qabsataye, maxaa maaratay maxaa lagu diiriyaa? Dab dhaxmooday maxaa lagu diiriyaa? Hadday dawa bukooto, ninkii dawada ku siin lahaa ee dhakhtarka ahaa ama injineerka ahaa ama professionalka ahaa, haddii uu isaga laftiisi buko oo jaahil yahay, hadduu jaahil yahay oo meesha jahli iyo dulmi ku yimi, maxaan ku dhaha, maxaa lagu daweeyaa? Allahu akbar. Rag baa yani maaratay yani sidaa u alifay. Waxaa maantayna haysta, rag baa hore uga gebiyey oo yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Rag baa yidhi inaynu musuq maasuqno. Hadda dalkan Kenya la idhaayo gebigiisaba Soomaalidu way ka takhallustay. Dalka Kenya la idhahdo Soomaalidu way ka takhallustay. Xoogaa dalka Etoobiya la idhahdo Soomaalida iska ilaaliya ayaynan corruptionkiisa gelin. Hadda Kenya haddaad tiraa caawa qof nool haddaad tiraa ka iibso, waad iibsan karaysaa sharcigiisa, caawa waad iibsan karaysaa everything, dhulkiisa, kaniisadiisa, leanna Soomaali oo corrupt ah baa xagga kale uga baxay, xagga kale ayay uga duseen. Ninka Soomaaliga, nin Soomaaliya u imanayaayo dukaan yar meel iskaga haysto u egeegaya, lacag buu sitaa, uu mooryaan iyo balaaye meel baa si keenay, lacagtii buu dhigaya. Kii intuu kukiyada u yimaado odhanaya guriga ba iga iibi, anaa intaa in la kusiinaya. Kii kukiyadana kii Soomaaliga ahaa buu ka tuuraya, miskiinka ahaa. Yani waa finish. Waxaasaa meesha ka socda. Ilahay baan ka magan gallay, Ilaahay ayaan ka magan gallay. Qofku ma siin karaa dadka codka bixinaya lacag? Qofku ma siin karaa doonaya inuu madaxweynaha u tartamo? Maya, waa xaraam. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, Qofka camalna weydiista camal ma siina buu rasuulku yidhi. Rasuulka Abaadar baa u yimi, Alghafaari, saxaabi jaliila. Markaasa wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, alaa tastacmil li?" Inaad lacag ku bixisay iska daaye, ma weydiisan kartid, ma weydiisan kartid. Haddaad weydiisato oo ay open tahay oo la yidhaahdo waxaa la dooranayaa kursi baa laga dooranayaa degmada la yidhahdo Cadaado, qofkii tacliin lahow shahaadadaada ken, wuu ka qayb geli karaa. Markaa wuu ka qayb geli karaa. Shahaadadiisa waa inuu keenaa, dadnimadiisa, khibraddiisa, dadka waa in loo soo bandhigaa, dabeedna waa in la kala doortaa. Lidaalika in dadka codka ku siinaya aada lacag laaluush hoosta ka siiso waa xaaraam weye, xaaraam, xaaraam weye, maqdac weye. Waa waxaasi waa shaqada Soomaalida, in lagu fududeeyo processka oo lagu dedejiyo qof shaqaale ah si uu shaqada kugu dedejiyo. Matalan 3 maalmood gudahood baad ku heli kartaa shaqadii loogu talagalay. Waxaad is tidhi ha laguu dedejiyo, lacag baad ninkii hoosta ka siisa. Lacagtaa laguu dedejinaya ila waxaa la dedejinaya nin kaloo kaa horreeyey baad ka hormarsanaysaa. Ma la ogolaya? Maya, waa xaraam weye. Nacuudu billah, nacuudu billah, lama ogola. Waxyaabaha loo yaqaano researchka, su-aalaha lana weydiiyey waxaa ka mid ah, waxaa la doonayaa arrin in laga sameeyo baxthi ama research. Researchku waa waxyaabaha adduunka wax lagu ogaado, waxyaabaha adduunka wax lagu ogaado. Matalan waxaa la doonayaa hooyooyinka u dhinta umul aroorka, hooyooyinka umul aroorka u dhinta ee degmada Gaalkacayo waa intee in leeg? Bishiiba haddii 500 oo hooyo ay umulaan, imisaa dhinta? Imise ayaa dhinta? 500 oo hooyo hadday maaratay ku umulaan Gaalkacayo, imisaa 500 bishiiba dhinta? Waa in inta 500 ee maaratay lasoo ogaado, intii dhimatay iyo intii noolaatay la ogaadaa, si khatarta umushu intay leegtahay loo ogaado oo dawladdu wax uga qabato oo umulisooyin loo helo. Baxhiga cilmiga ah waxyaabahaasaa lagu maaratay lagu daweeyaa. Dowladda caafimaadka haysatee Gaalkacayo, iyadoo isla weydin ku fashilmi inay ninkii researchka fulinayay lacag siiso si uu waxyaabo khaldan u qoro oo iyaga loo ammaano oo lacagtii ay ku helaan, la idhahdo waa maaratay wasaaradda qeybta caafimaadka ee Gaalkacyo waa meel wanaagsan. Waa tusaale maana soo qaadanaya, waa tusaale, maaha inay Gaalkacyo xun tahay ama Burco ama Hargeysa ama Xamar, waa isla mid meesha researchka laga sameeyaaba. Researchka in la laaluusho xaqiiqada doonaya in lagu ogaada waa xaaraam, waa xaaraam. Waxaan ogahay nin baan arkay dhalinyara oo PhD aanu saaxiib ahayn oo PhD buu ka samayn jiray Hargeysa. Hay-aad badan buu la shaqeeyey. Wuxuu yihi hay-aadka Nairobi degan iyo hay-aadka degan Hargeysa iyo Muqdisho iyo dalkii, reportka laga raba ee hay-adda Nairobi loo soo dirayo ee la rabo in xaqiiqada lagu dhiso, hadday hay-addu biyo ka shaqayso ama ay ka shaqayso carruurta ama ay tallaalka ka shaqayso ama ay koleeraha ka shaqayso, hay-aadka buu ihi dadka u jooga Soomaaliya, maadaama Soomaalida ay ogaadeen inay corrupt yihiin oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida la shaqeeya iyo aanay dan iyo muraatoona ka lahayn, nimanka hay-adaha haysta buu ihi ee jooga Soomaaliya reportka wax alaala ma shaqeeyaan buu ihi, reportba ma diyaariyaan, reportba ma diyaariyaan buu ihi. Waxay doonaan bay iska qorqoraan, Nairobi u diraan buu ihi. Leanna waxay og yihiin buu ihi bulshadan dhan ay la nool yihiin bulsho waxaan badan ka leh in wax la hagaajiyo iyo in report saxa inta la qoro umulaha la badbaadiyo ama caafimaadka la badbaadiyo ama dhakhaatiirta la badbaadiyo ama waxbarashada la tayeeyo. Ila marka report la doonayo in la qoro oo research iyo baxthi la sameeyo, baxhiga waxaa la doonayaa heerka dadku dowladdu ay ka marayso ama gobolku ama degmadu waxbarashada, kadibna la tayeeyo reportka, iyadoo la doonayo in dhaqaalo lagu bixiyo oo dadka maaragtay tacliin loo diro oo seminaaro loo diro oo isbeddel dadka lagu sameeyo. Allahu akbar. Hay-aadku maadaama ay og yihiin dadka dalka Soomaalida iska lihi inay yihiin dad aan waxaaba dan ka lahayn, dan iyo heelaba ka lahayn, lacagtan maxaan ku dhaha aan danba ka lahayn, lacagtan oo iska cunaan buuri, report beene ayay qorqoraan buuri. Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, way og yihiin kuwa i dhegeysanaya ee hay-adka ka shaqeeya. They know well waxaan ka hadlayo. Way og yihiin haddaba way og yihiin. Waxyaabaha nasiib darada inagu dhacday waxaa ka mid ah hay-aadka maanta dalka Soomaaliya ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya dad aqoon-yahana maaha. Hay-aadka 80% ama 90%, 10% baa laga yaabaa dadka dibadaha ka imanaya inaynu u baahnay aqoontooda oo inaan aqoontooda lahayn, laakiin 90% dadka ka shaqeeya waaba maamul iyo caafimaad iyo dhaqaale iyo economic, wax fudud bay wada barteen. Dadkii Soomaaliyeed halkii shaqada hay-adda laga siin lahaa, waxa weeyaan Ninka dowladda baa hay-addu laaluush siinaysaa. Hay-addu dadka shaqaalaha oo dhan ba dibadday kala imanaysaa. Waxay kala imanaysaa Kenya iyo Uganda iyo meelo kale iyo meelbaas. Dadkii Soomaliyeed way baktiyayaan. Ciddii wax ka qaban lahayd waayo waa Soomaalida. Soomaalida ninkii wax ka qaban lahaa laaluush baa hay-addii ka qaatay. Yaa dadkii shaqa yaa shaqo tiray Soomaaliyeed? Ninkaa laaluushka qaatay. Allahu akbar. Yaa tacliin tiray? Ila dadkan hay-adka ushaqeeya waxbay baran lahaayeen, waxbay baran lahaayeen oo hadhow dalkay wax anfici lahaayeen. Maaha wax maaratay cunaan oo qura in laga helaya hay-aadka. Waxaa laga heli lahaa haddaad hay-adda biyo u shaqayso, dad biyaha yaqaana. Haddaad hay-ad caafimaad u shaqayso, caafimaadkaa laga baran lahaa. Haddaad hay-ad balaanka iyo taqaana sida maaratay nadaafadda iyo loo ilaaliyo fayadhowrka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay public healthka laga baran lahaa. Aqoontii lacagtiina waxaa qaatay dad shisheeya, aqoontiina dad shisheeya. Dadkii shisheeye hay-aadka ahaana waxba kuuma qaban, report beenay sameeyeen. Ina maaratay waa kaa dhimay oo kugu dhabay, waa dal dhan oo kudaafad kudaafada, nacuudu billah. Dadkoodii baana saawgalay, innagaana saawgallay. Ha, rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam, si aynu u ogaano waxaanaynu ka hadlayno, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wacala alihi wasalam, xadiis soo saaray Imaam Axmed, Abi Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja, min xadiisi Cabdillahi ibni Camar ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala maaratay lacnatullahi cala araashi, Ilaahay lacnadiisa iyo naxariis maaratay iyo naxariis darridiisa ha ku dhacdo cala araashi, kuwa wax maaratay kuwa wax laalusha, walmurtashi, iyo ka laaluushka maaratay cala araashi, kii laaluushka bixinayay, iyo walmurtashi, ka la laalushay, ta ku dheefla la yidhahdaa, ka isagu laaluushka qaadanaya. Waxaa kale oo ka sugan Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim min xadiisi Abu Hurayra, rasuulku inuu yidhi lacana allahu araashi, ka rishwada iyo laaluushka bixinaya ee doonaya inuu ku gaadho xaq aanu lahayn, Ilaahay ha nacdalo, iyo walmurtashi, ka qaadanaya maaratay fi lxukmi, xukunka, qaadiga doonaya inuu maaratay mark xukunka ku qaadanaya rishwo iyo laaluush, Ilahay ha nacdalo. Imaam Axmed wuxuu soo saaray min xadiisi Sawbaan radia allahu canhu can nabi sal slam qala yihi lacana allahu raashi walmurtashi, Ilaahay ka rishwada bixinaya iyo ka qaadanaya, iyo waraa'ish alladii yamshi baynahuma, iyo ka dilaalka ah. Raa'ishka waxaa la hahdaa alladii yamshi baynahuma, ka laaluushka qaadanaya iyo ka la siinayo dhexdooda ka shaqaynaya, Ilahay ha nacdalo, Ilaahay ha nacdalo buu rasuulku yidhi sal ly slam. Axaadiistaasoo dhan waa wada saxiix weeye oo sanadkoodu wuu wanaagsan yahay, waana waxyaabaha aynu maanta ku baabanay. Lacnaddu waa waxay Soomaalida ugu socoto ee cirka roobka looga waayey, ee dhulka doogga looga waayey, ee maxaan ku dhahdaa aynu waxaan macno lahayn maanta ugu mashquullay, waxaan macno lahayn baynu ugu mashquullay. Hawo beena ayaynu kala gadaynaa, ayaynu kala gadaynaa. Waayahay, waxyaabaha kale ee min kabaa'ir dunuubta waxaa ka mid ah een la ogolayn laa yajuusu albeyc wala shiraa shahaadaat almilaad wala almusaahamata fiiha, kaman yabiicu shahaadat almilaad alkhaasa bicaa'ilati cala shaksin aakhar. Hadihi shahaadaatu cala anahum awlaadihi wahum fi lwaaqic laysuu biawlaadihi, wa calaa shaksi an yatacaawana maca dawla alati yantasibu ilayha fi tadbiiqi andimatiha bima yakhasu hadihi alshahaadaat ida kana hadihi alandima laa tatacaarad maca shariicati alislaamiya. Waxyaabaha aynu ku jabnay waxaa ka mid ah qof Soomaaliyana aanu ka badbaadana, anigana ku dhaho, anigana ku dhaho. Waxyaabaha maaratay waxaa ka mid ah, ma bannaan tahay inaynu da'deenna run ka been ka sheegno oo shahaadooyinkeenna dhalashada been ka sheegno? Ma bannaana, maadaama dadka Soomaaliyeed maanta aanay dawladba lahayn, dawladba aanay lahayn, nin weliba meel burburtay oo inagu aynu diinteedii iyo miladeediiba halaagnay aynu ka nimi oo aynu qurbaha joogno, qof waliba been buu sheegaa. Anigana ku dhaho, anigaygan qof Soomaali ah oo maanta qurbo tegey oo baasaboorku haysto iyo maxaa la dhahdaa maaragtay kibaandhuhu haysto iyo dhulkaynu u qaxnay aan ku helin ma jirto. Nacuudu billahi min dalik. Waxaanan isleeyahay malaa waxa ugu fududoo bani aadamka dowladaha dhaqaalaha haystaa waxay yidhahdaan qofku waxyaaba buu xaq u leeyahay. Qofka Soomaaliga ah ama gaalka ah ama muslimka ama carabka ahi wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo. Waxaa kaluu xaq u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqo. Waxaa kaluu xaq u leeyahay in uu dhul yeesho. Marka inaynu dhulkeennii joogno, nidaam aynu ka samaysan weyno, aynu isaga baabiino, dembigeeda Qof walba maaragtay ka dhici maayo oo dunuubtaasi dhakaday inaga wada saaranta, leanna qoom beenaalayaal ah oo adduunka been kaga nool inaynu noqonno waxa keentay dhulkeennii baynu baabiina. Marka dembigaasi waa dembi guud oo aynu ku jiro, kaasi inaga dhici maayo. Laakiin qofkii marka uu tahriibe ee uu dalkii ka tago si uu u dhaqdhaqaaqo ama uu wax u barto ama uu hanti u shaqaysto ama uu naag u guursado ama uu bulshadii uu tegay uu qaxuntiga u ahaa iyaga laftooda uu wax taro, dee waa inu sharci helaa. Sharci lahaan diyaaradna ma raaci kartid, mana shaqaysan kartid, meel lama qaban kartid, bulshadaad u tagtayna waxba uma tari kartid. Marka qofkii inuu bulshadii ka mid noqdo oo noloshiisii dhaqdhaqaaq iyo noloshiisii inuu waxoogaa helo, waxaan isleeyahay malaha waa waxa ugu dhowey qofka lasoo dhaweyn karo, loo soo dhaweyn karo. Leanna aslanba dalka iyo maaragtay adduunkan Ilaahay uu abuurtay, ninka mufsidka ah ee dhulka u tegayay inuu adduunka fasahaadiyo ama xado ama dadka dhibo ama dilo, sharcigooda inuu qaato iyo in la siiyo iyo inuu been sheegaa waa ka xaaraan. Leanna bulshadu u tegaayoba waxba ku kordhin maayo, wuxuu doonaya inuu fasahaadiyo. Marka ninka mufsidka ah isaga sharcinaba looma ogola, ila waa mufside. Laakiin qofka isagoo maxaan ku dhahdaa aan mufsidka ahayn ee doonaya dalkuu u dhoofay iyo dalkuu ka dhoofay iyo dadkuu u dhoofay iyo dadkuu u dhoofayba inuu wax taro, si uu waxu taro inuu sharci helo oo bulshadaa ka mid noqdo dhaqaalaha haysata, ila meesha dhaqaalaha loo soo doontaye, waa waxa ugu fudud baan isleeyahay ee qofka cudurdaar uu ku heli karo inuu been sheego, ee la odhan karo waa mararka qure ay bannaan tahay qofku inuu maaratay ama yani maaratay wuxuu ku dhaqdhaaqi lahaa ama uu ku shaqaysan lahaa inuu been ka sheego haddaanu si kale ku helaynin, si uu bulshada uu u tegayna wax anfaco, tiisiina anfaco, naftiisana anfaco, waa marka ay ugu dhowdahay. Laakiin dembigii ahaa inaynu ummad been ku nool nahay oo dhulkeennii aynu been kusoo rognay, beeni caade inoo tahay, taa wax weyaan dembigeedu inaga dhici maayo, taa dembigeedu inaga dhici maayo inagoo toobad keena mooyaane, walciyaadu billah. Waana arrin aad iyo aad u khatara, arrin aad iyo aad u khatara wey. Waxaa ka mid a had iyo jeer hadda oo su-aalahan la weydiiye, waxaa ka mid ah maxkamadaha dhulka Soomaalida ka jira qaar waxaa jirta la yidhahdo gubtayaal. Gubtayaha ma taqaanaa? Dhulbaa maxkamadaha dhulka laysku haystoo kale, Hargeysa anigu indhahaygan saaray, anigaygan kula hadlaya, niman maxkamadaha hortooda jooga oo gubtayaal baa la ydhaha. Laba nin baa dhul isku haysta, mid baa odhanaya anaa gubanaye, maxaad ii haysaa? Markhaatiga meel kaleba lama raadiya, mid baa loo yeedhaya, nacuudu billah, dibadda jooga. Dhulka Soomaliya o dhanna way ka dhacdaa. Gubtayaal baa la dhaha, gubtayaal. Adaan kuu gubtay, maxaan ku gubanaya baa odhanaya. Ma $100 baad siinaysaa? Waar dhaar beenaan kugu dhaaranaya, wuxuu odhanaya maarata, uu la gorgortamaya, leanna markhaati baa laga rabaa ninkan inuu dhulkan lahaan jiray. Nacuudu billahi min dalik. Waa mamnuuc qofkaasi, aakhiriya adduunkaba waa mid khasaare wey. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: alaa akhbirukum bikhayri shuhadaa? Kuwa markhaatiga furaya kuwa ugu khayr badan ma idiin sheegaa? Alladii alaa maratay bikhayri shuhadaa alladii maxaan ku dhaha maratay yudli bishahaada qabla an yasalaha. Waa kuwa maxaan ku dhahdaa iyadoo markhaatigii loo baahan yahay iyagu intay isxilqaamaan sheegaya. Xadiis kalena wuxuu leeyahy, marka culimadu way jamciyeen, ina bacdakum qowman yashhaduuna walaa yustashhaduun. Aakhiru zamanka waxaa iman doona qaar iyadoon markhaati la gashan odhanayaana markhaati kacaya. Marka axaadiista sheegaysa in markhaatiga la furo oo qofku aanu markhaatiga lacag dadka ka weydiisan ee wuxuu og yahay si cadaaladda loo sugo inuu dadka u furo, iyo axaadiista sheegaysa inuu qofku yidhahdo anaaba markhaati furaya iyadoon cidiba weydiisan, maxaa lagu jamciyey? Waxaa lagu jamciyey waa laba nooc. Nin muslim oo muumina ayaa wuxuu og yahay meel qof lagu dilay, kuwii dilayna wuu arkaayey. Inuu maxkamaddii dowladda tagu idhaahdo hebel hebel baa dilay, anaana arkaayey, si qofkaa dhiiggiisa loo ilaaliyo oo nabadgelyada loo ilaaliyo oo diinta iyo ummadda loo ilaaliyo, ninkaa waajib bay ku tahay. Axaadiista sheegaysa ninka markhaatiga ahi inuu isagu keligii isagoon la weydiisan uu wax sheegana, waxa weeyaan maaragtay ama aayaadka qur'aanka ah kaas baa lagu xambaaraya. Waayo Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: walaa taktumu shahaada, shahaadadaha qarina, waman yaktubha fa inahu aathimu qalbi, ka qariya qalbigiisu uu dambaabaya, wallahu bima tacmaluuna caliim. Mar kale Ilahay wuxu uhi: ilaa man shahida bilxaq, kuwa xaqa maaratay iyagu ka marakacaya, wahum yaclamuun, iyagoo og. Marka qofka noocaasoo kale ahi, haa, qofka noocaasoo kale ahi isaga waajib bay ku tahay.
Ka la diidaya marka muxuu yahy? Ka la diidaya waa kuwan imanka aynu sheegayno ee walaa yaba shuhadaa maaratay idaa maa ducuu. Kuwaasi muuminiinta weeye, oo shahiidkaasi waa shahiidka cadaaladda ka marakacaya ee wuxuu ogaana sheegaya, waajibaadna way ku tahay oo ila bulshadoo dhan baa la ilaalinaya. Amaa markhaatiga beenaalaha ah ee lacagta qaadanaya, ee ninkii markhaati beenaale ugu furaya ee odhanaya war anaa ku marag furaya lacag c, ee aakhur zamanka ah, waa ka uu rasuulku yidhi waa ninka shahaadadiisu ay ka dheeraynayso, maxaan ku dhahdaa, maaratay yanihi maaratay iyada oon la weydiisan ayuu odhanaya anaa furaya, anaa la furaya. Masalada ugu dambaysa ee aan maxaan ku dhahdaa kusoo gebagabeynaya waxay tahay, waxaa lana weydiiyey ma bannaan tahay qofka muslimka ahi isagoo helaya maxkamad islaamiya ama dad muslimiin oo kala saara qoysaska muslimiinta ahi maanta ee qurbaha ku nool in badan oo ka midi iyagoo heli karaya masaajid iyo bulsho Soomaaliyeed ama dee dhulkii Soomaaliyeed ba iyagoo jooga, iyagoo maxkamad islaami ah oo kitaabkii iyo sunnadii ku dhisan iyo dad Ilaahay dartii ugu qaadi karaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku gelin karayo, iyaga wixii kala haystana ay ku kala saari karayaan, ayaa intay iskaga tagaan ayaa nin waliba lawyer buu qabsadaa. Lawyerka markaad adigu kaa lawyerkaa lacag siiso, kana uu lacag siiyo, lawyeradu nin waliba baadil buu doonaya ka kale inuu maratay uga xukumo. Arrintaasi ma banaantay? Laa yajuus, ma banaana, ma banaana haba yaraatee. Arrintaasi marnaba ma banaana, ma banaana. Lidalika maxaa laynaga rabaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo guryaha Soomaaliyeed, haddii dhulkii aad ku nooshiin iyo haddii aad dhulka qurbaa ku nooshiinba, Ilaahay maadaama aa muuminiin tihiin oo muslimiin tihiin, Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum Allahu fa ulaika hum maratay hum alfaasiquun. Qofku isagoo helaya guddi muslimiin ah iyo culimo muslimiin ah iyo masaajid islaam iyo bulsho muslimiin ah oo labada qof markay isqabtaan ama labada kambani isqabtaan ama labada reer isqabtaan ama labada maxaan ku dhaha wax wadale isqabtaan ama labada isqabtaa, labada reerka ee xaaska isu ay isqabtaan, dad u garni karaya, diinta u garni karaya, iyagoo heli karaya inay intay dad gaala ah u tagaan looyara isu qabsadaan oo fisqi iyo dhibaato maxaan ku dhahdaa maaratay iyagii maaratay naftoodii maaratay halaagaan oo maalkoodii halaagaan oo aakhiro seegaan, waa diin la-aan. Dowladaha laftoodana waxaa u wanaagsan iminka dowladaha aynu la noollee qurbaha ah in dadku iyagu ay dhaqanadooda isku xalliyaan. Dowladuhu ku diidi maayaan, dowladuhu ku diidi maayaan. Dowlad kasta inaad bulshadaada iyo communitygaaga iyo masaajidkaaga localka ahi inuu reerka xalliyo oo dadku Soomaalida waxay isku haystaan ay xalliyaan, dowladaha dan baa ugu jirta. Leanna maxkamadan aad dowladda Ingiriiska isula tegayso ama Faransiiska, lacag intee lagbaa qaadiga kaga baxaysa, lacag intee lagbaa lawyer kaga baxaysa. Dowladda aad doonayso inaad u xukun tagto malaayiin baa ka baxaya, wakti baa ka baxaya. Marka waktigoodii inaad u save garayso, iyaga dhaqankooda isu dayso, lawyeradooda isu dayso, aydan dad faasiqiina noqonoo maaratay intaa isu gashaan nin walbaba ninka kale uu ciribta gooyo. In ila muslim baa tahaye oo Ilaahay baad adigu kitaabkiisii taqaanaayo, qofka waa la dhaarinaya oo milad baa la weydiinaya oo markhaati baa la weydiinaya, oo sida aynu Ilaahay ugu xukuntamayno waa wax Ilahay rasuulkiisu ay inoo soo dejiyeen oo khaas inoo ah oo ka duwan dadyaga kale siday maaratay u xukuntamaan. Ilay had iyo jeer xukunku wuxuu ka yimaadaa dadku maxay aaminsan yihiin, waa social justice. Hadda imaka ninka Ingiriiska ah inuu maxkamadda Ingiriiska tago, Bibleka markuu ku dhaaranayo Bibleka wuu aaminsan yahi, lidaalika wuu ka joogsanaya. Adiguna markaad kitaabka Qur-aankaa ku dhaaranayso, kitaabka Qur-aankaa baad aaminsantay. Marka wax meel aanaad aaminsanaynba oo fisqi iyo dulmi iyo diin la-aan aad la tegayso, dowladda Ingiriiskuna ma jecla, Ilaahayna ma jecla, adiguna ma jeclid. Leanna xukunku wuxuu qeyb ka yahay ictiqaadkaaga inuu qofku ka joogsado. Marka la miyaad dhaaranaysaa, waa inuu qofku dib uga joogsadaa. Lidaalika adduunkii waynu fasahadinay. Halkaasaan ku gebagabeynaya maante. Aan toobad keenno. Allahuma inaa natuubu ilayka. Ilaahu waxaan ku weydiisanay, Ilaahu dulmi baanu ku jiray, adigu noo naxariiso. Wsala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Kowdoo buura baa maaratay sheekh kale ayaa soo gelaya Banaat Lmuxsinaat. Halkaasaan anigu darsigii ku gebagabeeyey. Ilahay idin barakeeyo. Qoladiina publica ku jirta dhammaantiin share gareeya, YouTube-ka ka share gareeya. Ilahay idin barakeeyo, khayr baan idin rajeynayaa insha Allah.